Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Suuratu Annaas ayaan fasiri doonaa tafsiirkeeda, laakiin waxaan ka hormarin doonaa labada suuradood fadligooda, Naas iyo Falaq. Suuraduhu Madiinay kusoo degeen. Fadliga suuradda Naas iyo Falaq, xadiis buu ku warinayaa saxaabi la yidhahdo Cuqbata ibni Caamir inuu yidhi Rasuulku sala Allahu calay wasalam: "Alam tara, maaragteen, maaragtay aayado unzilat leylata lam yura mitlahuna qatun, aayado laygu soo dejiyey habeenkan ma aragteen oo aan iyagoo kale weligood la arkin?" Isla xadiiska saxaabiga wariyey baa xadiis kale wuxuu ku wariyey: "Maa sa'ala saa'ilun bimitlihima", mid wax weydiistaa iyagoo kale wax kuma weydiisto, mid wax magan galaana iyagoo kale wax kuma magan galo. Calashaan labadan suuradood wax ka fiicanood wax ku weydiisan kartaana ma jiro, wax ka fiicanood wax ku magan geli kartaana ma jira laga wadaa. Okay, Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhi, radia Allahu canha, ana nabiyu, nebigu sala Allahu alay wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa awaa, markuu galo, ilaa firaashihi, firaashkiisa, kula leylatin, habeen kasta, jamaca kafayhi, labadiisa gacmood buu isu keeni jiray, uma kadibna nafatha fiihima, wuu ku tuftufi jiray, faqara'a fiihima, wuu ku akhriyi jiray qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Markaasuu kadibna jidhkiisa, uma kadibna yamsaxu, wuu masixi jiray, bihimaa, labadiisii gacmood, ma stataaca min jasadihi, jidhkiisa wuxuu awoodoo dhan buu marin jiray. Yabda'u bihimaa calaa ra'sihi, madaxuu kasoo bilaabi jiray, wawajhihi, iyo wejigiisa, wamaa aqbala min jasadihi, iyo waxa kale kusoo xigxiga. Saasuu xagga saruu ka bilaabaya, xagga hoosuu geynaya. Yafcalu dalika halaatha maraatin, saddex jeer buuna saa samayn jiray markuu sariirta galo ama firaashka galo. Marka fadligoodii wakaa. Waqad akhraja Axmedu can Caaishata qaalat, inay tidhi: akhada rasuulu llahi sala Allahu calay wasalam. Taasi waxay ku khaalis tahay Falaq keligeed. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan ugu tegi doonaa, laakiin Naas intanan kusoo gabagabeynaya calashaan inay sharaxeeda. Allahuma salli calaa Maxamed. Fadligooda marka, qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaasi, rabbiga dadka. Rabbina Faatixaynu kusoo sharaxnay, waa barbaariyaha caalamka oo dhan barbaariyaha. Marka waxa weeyaan Allah iska leh ee barbaariya, waa tawxiid rububiya eh. Rabbigaas dadka barbaariye iskale isagu ayaan magan gelayaa dheh Nebi Maxamedu sala Allahu caleyh wasalam. Maaliki nnaas, boqorka dadka ayaan magan gelayaa dheh. Maaliki, boqorka, annaasi, dadka ayaan magan gelayaa dheh. Ilaahi, ilaaha, annaasi, dadka ayaan magan gelayaa dheh Nebi Maxamedu sala Allahu caleyh wasalam. Ilaah marka waxaa laga wadaa Allah xaq u leh in la caabudo. Macbuudi innaas waa kay dadku caabudaanee xaqa u leh cibaadadoo dhanba. Cibaado oo dhan keligii baana xaq u leh, weyneyn oo dhan keligiibaa xaq u leh, duuna kulli shay, shay kasta sukadiisa isaga xaq u leh. Marka sifaatu rabbi horeynu usoo sheegnay ee rubuubiyada waalmulku waaluluuhiyati horeynu usoo sheegnay, Faatixaynu kusoo sharaxnay. Alisticaadatu birabbi lmalik alilaahi min sifaati illahi subxaanahu ma bihi yadfacu sharu caamati wa sharu lwaswaasi alkhanaas. Marka intaasoo magacyada Ilaahay markaad Ilaahay kusoo bariday, aad kusoo magan gashay, ayaad waxaad dhahaysaa: min shari, shar ayaan ka magan gelayaa Ilaahay dadka, boqorkii dadka, rabbigii dadka ayaa waxaan ka magan gelayaa, min shari, sharka, alwaswaasi, kasoo noqno, ka wax waswaasiya, alwaswaasi, ka wax waswaasiya. Waswaaskuna waa cod ku qarsoon qalbiga dadka, waa ismu min asmaa'i shaytaan, shaydaanka magacyadiisana wuu ka mid yahay. Waxaa loogu magacaabay waswaasna waxa weeyaan likathrati malaabisatihi iyaahu, calashaan wuxuu ku qarsoon yahay oo uu mar walba ku muxuu ahaaye.
Dheehan yahay, uu la socdaa dadkuu la socdaa mar walba. Wa huwa aydan maa tuwaswisu bihi shahawaatu nafsi iyo wax kasta oo naftaadu ay kugu waswaasiso. Alkhannaas weeyaan, alkhannaas waswaaskaasoo ah alkhannaasi. Khannaas waa khanaasku, waa kasoo noqnoqodka badan. Mar wuu ordaya, mar wuu soo noqonaya, mar wuu ordaya, mar wuu soo noqonaya. Sababtoo ah markaad Ilaahay ka magan geshid wuu cararaya, markaad isilowdida qaflada geshidna wuu kuu soo noqonaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka qof kasta qariin ayaa la raaciyey, qariinkaas ayaa waswaas u ah oo qalbiga kaga jira oo la daba dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba qariin buu u yeelay, qariin min ashayaadiin lijin, jinka ka mid ah. Kadibna kuwaasaa waswaasinaya dadka oo ma garanaysaa, hadal hoosta kaaga furaya oo waxyaalo walbo shay xun kuu qurxinaya. Waqad habata, rasuulka waxaa ka sugnaaday inuu yidhi sala Allahu calay wasalam, xadiis saxiixulmuslim ku jira: maa minkum min axadin, midkiin ma jiro, ilaa hadduu jirana waqad xaqiiqe e wukila, waxaa loo tala saaray ama waxaa la raaciyey bihi isaga qariinihi, qariinuhu, qariin baa la raaciyey mid la socda oo min aljinni, jinka ka mid ah. Markaasay asxaabta rasuulka weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: adigana rasuulka allo miyaa lagu raaciyey? Markaasuu rasuulku yihi: wa iyaaya, anigana waa lay raaciyey, ilaa ana Allaha, laakiinse Alle subxaana watacaala acaanani, ayaa iiga gargaaray, calayhi aniga qariinkii shaydaanka ahaa lay raaciyey, oo fa aslama, wuu islaamay. Falaa ya'murunii, ima amraya, ilaa bikhayrin, khayr mooyaa, rasuulka wax kale mu amri jirin. Oo marka kiisii rasuulka waa loo muslimiyey sala Allahu calayhi wasalam. Alladii soo noqnoqdahaasoo yuwaswisu, ka waswaasiya, fii suduuri nnaasi, laabaha dadka, dadka laabtoodu waswaasiya oo laabtuu kaga jiraa, oo fii suduuri nnaasi, laabaha dadka, oo min aljinnati, jinka ka mid ah, waa qariinkii raacsanaaye, wannaasi, dadka caadiga ana ka mid ah. Marka jinka waan garano, waa qariinkan laynagu saliday, layna raaciyey. Dadkuna waa dadka asxaabu suuda ah ee dadka xunxun ahe maanta dhan, ma garanaysaa, waxa dhinaca xun kuu jiidaya weeyaan. Marka cumuumu rububiyati, allahuma salli calaa Maxamed, rububiyada ayay ka hadlaysaa, muxuu ahaayey, suuradda inta hore, Allah inuu isagu leeyahay khalqigan uu ku takrifalayo, uu suu doono u gelayo. Marka jinka, dadka insiga ah, muxuu ahaayey, iyaguna siday odhanayaan dadka, iyaguna dadka way waswaasinayaanoo waxa weeyaan waxyaalo xunxunoo badan ayay ku furayaan. Marka suuradda waxaa laga faa'iidayaa rububiyadu likulli khalqin, khalqiga oo dhan Allah inuu rabbi u yahay subxaana wa tacaala. Uluuhiyaduna cid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu keenay inay caabudaan, addoommo u yihiin oo inay caabudaan ay ahayd, oo isaga subxana wa tacaala Allah u yahay, ama ha diideen ama ha ogolaadeen, ayayna tusaysaa. Iyo boqortinimada adduunkan oo dhan inuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Ana alwaswaasa takunu min aljini wa takunu min bani aadam. Waswaasyuhuna jin buu noqon karaa, insina wuu noqon karaa. Suuraddan aan ka baranaynaa jinku fa daahiratun, waa mid kuu muuqata oo laabtii bay kaaga jirtaa, mar walba waad la darsaysaa. Liannahu yajri min ibni aadam majri dam, sababto ah sida magaranaysaa dhiiggeenu u socdo kaluu noo dhex xulsan yahay qariinkaasi oo waa kan mar kasta nagu dheehan. Wa amaa waswasatu bani aadam, laakiin bani aadamka waswaaskiisu, famaa aktara aladiina ya'tuuna ila annaasi, badana dad badan oo dadka waswaasinayo aana iska ogeyn haddana, oo shar u jiidaya oo u qurxinaya fii qalbihi, qalbigiisa calashan ugu qurxinaya wixii sharka ahaa, xataa ya'khuduuhu hada alkalaam bicaqlihi wayansarifa ilayh, ilaa ay ka dhaadhiciyaan wax shara oo kadibna uu ku raaco. Fa haadihi suuratu talaatatun, suuraddani saddex bay, calashan suuradahan saddexda ah way noo soo socdaan labada kale, Alikhlaas waalfalaq wannaas. Kaana nabiyu sala Allahu calay wasalam wuxuu ahaa, waan soo marnay xadiiskaasi, mid habeenkii markuu sariirtiisa galo jidhkiisa marmariya. Innagana waxaa inala gudboon Inaan ku dayano oo jidhkeena marmarino habeenkii. Ilaahay baan ka baryanaa inuu inoo fududeeyo.